Raxmaani raxiim. Halkan waxaan u taaganay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaan ku soo dhaweyno. Waxaanu leenahay madaxweyne soo dhawow. Waxaanu leenahay cadowgaaga Allaha jabiyo. Maanta sidaa lagugu soo baxay ayaad ka aragtaa. Waxaan leeyahay mar labaad soo noqo madaxweyne, waanad soo noqonaysaa insha Allah biidnillaahi kariim. Cadow jabiyaa tahay maanta, waa taa intaasaa kaaga markhaatiya. Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Salaam.
Anigoo dadweynaha reer Jabuuti halka usoo xagaabaxay, waxaa maanta usoo baxay farxadda Muuse soo dhoweyntiisa. Waxaan leeyahay aabba soo dhawow, taageerahaagaa nahay, hambalyo.
Soo dhaweynta madaxweynaha Jabuuti miyaa uga timid?
Haa, meedii waxaana dadka soo xagaabaxaanahay.
Okay, markaa halkan baad ku soo dhaweynaysaa?
Haa.
Maxaad leedahay madaxweynaha?
Soo dhawow baan leeyahay madaxweyne, waxaan nahay taageeraha koobaad, waa kaas.
Aad iyo aad.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.